Maanta waxaan rabnay inaan bilowno madashii aragti wadaagga ee macadka Heritage oo sanadkan aan u dooranay inaan ku qabanno caasimadda Puntland ee Garoowe, iyadoo ayna hoostgareeyeen, na martigeliyeen xukuumadda iyo madaxweynaha Puntland. Runtii maanta aad baa shirkii looga soo qayb galay oo loo yimid, loo soo xaadiray hoolkii. Ilaa 500 oo qof ku dhowaad baa noo timid. Marka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni markuu arkay dadkii qayb ka mid ah oo aan weli hoolka soo gelin iyo hoolkii oo buuxsamay, wuxuu noo soo jeediyey, annaguna aan ka aqbalnay, inaan shirka berri aan ku furno meeshaan meel ka weyn oo ah idaacadda jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan ka cududaaranaynaa in shirkii uu maanta hoolkii nagu yaraaday, laakiin waxaa la yidhi wixii daahaa dhibaato ma lahan. Madaxweynuhuna runtii wuu asiibay, annagana dadkii kalena aad bay ugu farxeen in dadkii maanta yimidna shirkii ay ka soo qayb galaan, kuwo kale oo aan ka soo qaybgeli lahayn oo macnaha naga baaqdeen aan berri ku casunno macnaha jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan idin sheegayaa shirkaas inuu berri noo dhici doono, insha Allahu tacaala. Dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo qabanqaabayaashan aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo sharafta iyo, maxaa la yidhahdaa, hirgelinta shirkan. Shirkiina oo madaxdii o dhan hadda ay soo xaadirtay ama intii badnayd dadkii aan casunnay, berri buu noo furmi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Qodobada looga hadlayay waxyaabahaas haddaa wax naga sii sheeg.
Shirku sida aan hadda kahor ku hadallayba, waxaan rabnay inaan diiradda ku saarno arrimaha amniga, sida 2025-ta dalkan amni looga sugi lahaa, sidii doorasho qof iyo coda loo gaari lahaa, sidii federaalismkan xoogaa yaro dhutinhaya loo dardargelin lahaa, sida maxaa la yidhahdaa, arrimo noocaasa. Haddana waxaa dusha kasii fuulay siyaasaddii Soomaaliya xoogaa yaro cakiran iyo doorashadii 2020-kii oo runtii wakhtigeeda soo dhawaaday. Mas-uuliyiin badan baa noo yimid, saddex maamul goboleed madaxweynayaashood baa noo yimid: Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Deni oo nala jooga. Waxaa yimid ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, labadii aqal odayaashoodii. Waxaa yimid madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Waxaa yimid ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaano iyo wasiirro iyo madax badan iyo ganacsato. Sidaas darteed berri, insha Allahu tacaala, odayaashaasaan u dayn doonaa shirka. Adinkuna aad baa u mahadsantihiin. Waxaan isu arki doonaa BSU, insha Allah.
Haddaad faahfaahin ka bixiso waxaa loola jeedo kumeel gaadhnimada laga baxayo, dad badan baa su'aal iska weydiinaya oo aan fahamsanayn.
Soomaaliya sharci ahaan iyo sida caalamku noo arko kumeelgaarka waa ka baxnay, laakiin waxyaabihii aasaaska u ahaa kumeelgaarka in laga baxo waxaa weeye doorasho qof iyo coda inay dhacdo, amniga dalka dowladdeena inay maamusho, dastuurku inuu noo dhammaystiran yahay, federaalismka hanaankiisa inuu macnaha aan isku waafaqsannahay oo uu shaqaynayo. Marka annagu inkastoo sharciyan aan ka baxnay kumeelgaarnimadii, haddana amnigeenna iyo dastuurkeenna iyo doorashooyinkeenna iyo howlahaas aasaaska u ah in runtii dowlad muuqata aan noqonno weli waa naga qabyo. Waxaan halkaan ugu nimid in caqli la isku weydaarsado oo xataa musharaxiinta iyo dowladda soo socota talooyin loo sii diyaariyo. Marka insha Allahu tacaala shirka beri aan uga hadli doono wixii faahfaahin. Aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa jira oo dadku inta badan ay leeyihiin shirkan waa mid dhinac ka raran. Marka la eego dadka siyaasiyiinta oo ka soo qayb gala, intooda badan waa dadka ka soo jeeda dowladda hadda jirta. Miyaa la oran karin shirkiinu waxa uu lidi ku yahay dowladnimada Soomaaliya hadda jirta?
Waxaana la jooga ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo dowladda xukuumadda Soomaaliya matalaya. Waxaana la jooga guddoomiyaha aqalka sare, waxaana la jooga guddoomiyaha aqalka hoose, waxaana la jooga afar wasiir. Marka adigu bal taas see u fasir lahayd? Ku dheego kamarada, raali noqo, mahadsan tahay.
Macnihii miisaanka siyaasiyiinta baa laga hadlaya.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku-xigeenkiisa iyo afar wasiir miisaan weyn bay leeyihiin. Labada aqal guddoomiyaashooda miisaan weyn bay leeyihiin. Marka shirkan dhan kama rarna Soomaalida isugu timid. Madaxweynaha Soomaaliya anaa waraaq u diray, waa casuunay. Waxaan u diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, anaa waraaq u diray, laakiin waxay noo soo direen ra'iisul wasaare ku-xigeenkii oo matali kara madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Hadda ka horna way noo soo direen. Inay noo soo xiraan waaba jeclaan lahaynba. Waa mahadsan tahay.